Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cawil Maxamuud Cali, Abwaan Cawil, waxaan caawa rabaa halkan inaan uga hadlo barnaamij aad u xanuun badan. Qof kasta oo islaam ah, bini aadan ah, dhaqan leh, damiir leh, taabanaya, moodidna ummadda Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsanayn oo aad moodid inuu caadi ka noqday deegaanada bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay islaamka ah, waa kufsi loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed. Ha yaraata, ha weynaato, nuuc ay rabtaba ha ahaatee, da'day rabtana ha jirtay, aan loo kala aaba yeelaynin, taasoo ay geysanayaan dad axmaq ah, dugaag ah, wuxuush ah, wax magarad ah. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo ummadda Soomaaliyeed: haddii midka xuni uu yar yahay ee wanaaggeennu uu badan yahay ee aan nahay bulsho wanaagsan ee alla taqaanee islaam ah, maxaa midka xuni mar walba ay falkiisu noogu soo laalaabtaa? Maxaase xanuunka iyo dhibaatada kufsi qoyska gabadha keliya uu ugu kooban yahay? Miyaanan annagu gabdho dhalan? Miyaynan nala dhalan? Miyaanan xaasas lahayn? Miyaanan axmaqda nagu dhex jirin oysan falka inay hore u sii wataan u fududaynaynin qaababka loola tacaamulo bahallada nagu dhex jira? Mase diinteennu sidaa ay qabto ayaan khilaafnay? Sharciga waddanka ka yaalla miyaanan rabin inaan ku dhaqanno? Ma wanaagga ayaana dhibaya? Bal isweyddiiya ummadda Soomaaliyeede. Waxaad naftaada weydiisaa dhibaatada maanta qoyskaasi uu ehelka u noqday, berri adiga gurigaaga ayay soo garaacaysaa. Cid walbay murugadaadu adigay kuu taallaa. Ma u bannaan tahay duul islaam ah ee daris ah ee wada dhashay ee walaala ah ee qormo qura wada yaalla inay isku egtaan dhibaatada? Mase malaynaysaa maanta haddii aan ka aamusno arrinkaa inuu adiga ku dhaafayo, aniga i dhaafayo, kan kalena uu dhaafayo? Waa maya. Ilaah dad rumeeyey oo yaqaana, diin leh, islaam ah, dhaqan leh, wada dhashay, isku jinsiyad ah, isku af ah, ogaalkoodu sidan inuu u qaadnaadaahu waa wax mucjiso ah. Ummad yahay, waxaan leeyahay dareenkiinna hurda kiciya. Dhibaatada ugu weyn, bal Ilaah baan kugu dhaarshee, fiiri gobolka Shabeellada Hoose arrinka ka dhacay degmada Afgooye. Gabar yar, laba gabdhood oo yaryar ee midina 4 sano jirto, midina 3 sano jirto ayaa lagu geystay kufsi. Waxay yaallaan cisbitaal Madiina. Dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay 3 jir adigu aad dhashay in nin weyni kufsadaahi, naftaada weydii oo hal mar waxaad ka tagtaa sida hadda wanaagga ah ee aad ku jirto oo arrintu aysan kuu dhinac oolin. Balqaad maskaxdaada iyo dareenkaaga, waxaad dhigtaa hooyada iyo aabbaha ama walaalka gabdhaha la dhashay heerka uu joogo, in yar garab istaag, suuree arrinka xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa. Ilaah baan kugu dhaarshay, dad muslimihi waxaa inay ka dhex dhaqaani miyay nala quman tahay? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, damiirkeennu waa hurdaaye, aan kicinno. Ka warran deegaan laga addimayo, laga salaadayo, laga ashahaadanayo, fawaaxishta noocaasiina ay dhex yaallaan? Sideen ku helaynaa nabad? Sideen ku helaynaa naxariis? Sideen ku helnaa ammaan? Ilaahay ma ammaan geliyaa dad aan ayagu wanaagsanayn? Waa maya. Ilaahay ma wanaajiyaa dad aan wanaagga rabin? Waa maya. Waxaad ogaataa muslixu meesha uu ku nool yahay Ilaahay waa raxmeeyaa, waana barakeeyaa, waana wanaajiyaa, wuuna badbaadiyaa. Laakiin islaax meesha uu ku nool yahay, qofka isagu keligii saalixa ah meesha uu ku nool yahay, ama qoomka iyagu saalixiinta ah meeshay ku nool yihiin, dhibaatada waxay la qabaan ummadda kale fasahaadka wata. Waayo adiga unbaa saalixa maahane, waxba wanaag oo aad samaysay uma jirto. Aan isu bedelno dad muslix ah oo wax islaaxiya oo dadka kale maslaxa, masaalixdana jecel. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inaan dulmiga u garbayno, midba midka kale uu dulmiyaa, qof qof dulminaya inaan garab siino, dacaayadda iyo qofka kale ku xadgudubkiisa inaan u wada heelannahay. Waana wax jira oo dhab ah. Walaal, si aan u helno wanaag, dhibaatada noocaan ah u istaag, caawi walaalahaada dhibaataysan ee yaalla cisbitaal Madiina, gabdhaha kufsiga loo geystay. Kufsiga maalin walba socda wuxuu ku joogsan karaa inaan u wada istaagno oo aan damiir wanaagsan iyo go'aan wanaagsan kaga hortagno bahallada lagu dhex nool. Ma waxaad ehel ka dhiganaysaa kufsadaha kufsaday gabadha ina hebel ee adiga kula ah walaalka? Haddaba ogow, kufsadihii kale ee asiga dhiggiisa ahaa ayaa kugu soo maqan markaad kan difaacno. Ilaahay ayaana abaalkaaga dhigi doona in adiga kuwaaga la kufsado haddii maanta aadan u damqan kuwa la kufsaday. Hadduu wiilkaagii yahay, keen sharciga ha la marsiiye. Haddii aadan ogolaanin, mushkiladu dhinacaada ayay ahaan doontaa. Walaalayaal, Ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh waxaan uga codsanayaa, haddii aan u baahannahay inaan helno nabad, haddii aan u baahannahay inaan helno naxariista Alle, haddii aan u baahannahay inaan helno badbaadada Ilaahay, aan noqonno dadkii mudnaa in Ilaahay siiyo. Sidan kuma mudnin badbaado, sidan kuma mudnin wanaag, sidanna kuma mudnin dad loo naxariisto. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. War 3 jir la kufsaday iyo 4 jir la kufsaday, caqliga miyaa qaadan kara? Kufsigeenu wuxuu ka noqday Soomaaliya mid dabeecad ka ah oo bulshadu ayba caadi u aragto, balse caadi ma ahan ee ogow, marka walaashaa la kufsado ama hooyadaa la kufsado ama tan kula dhalatay la kufsado ama taad qabto la kufsadaa, xanuunka aad dareemi doonto bal ogow, Ilaah baan kugu dhaarshay. Arrinkan waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba si Alla ka cabsilada u farayaa, inaad naxariis heshaan, raxmad aad heshaan, wanaag aad heshaan. Fawaaxishta lagu hayo hablaha Soomaaliyeed, dhibaatada lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal waanu istaagno, walaalayaal waanu istaagno. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa ehelada iyo waalidiinta dhibaatadaasi ay gaartay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in aan u wada istaagno, dareenkeennana muujinno, si cadna aan uga hortagno barnaamijka. Ciddii taqaanay, Allaan kugu dhaariye, ha qarin inaan Ilaahay kuu qarin hoog iyo balaayo. Kan uu la dhashay ama dhalayow, inaan Ilaahay balaayo dhinacaada gelin, dembiilaha ha qarinina keen. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha amnigu inay bulshada ugu shaqeeyaan si cad, falkaa iyo falalka lamidkaana ay si cad sharciga u hor keenaan ciddii geysatay. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in Ilaahay quluubtooda mideeyo, nagana dhigo kuwa xumaanta diida, wanaaggana doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.